Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu kan keenay mar kale annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba, biidni illaahi albaari. Mahadda Ilaahay aynu u celinaynaa waxay ka mug iyo miisaan weyn tahay dunida dhammaanteed. Waayahay, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa, barnaamijkana waa qurxisaa, commentigu fikirkaynu ku wadaagnaa. Hahay, subscribe hadduusan channelku ahayna subscribe saar. Intaas waa laguma wada hadlaan wey, waa inta aan lagu wada hadlin. Qisadan waa ninkii maalqabeenka ahaayoo looleyda ahaa oo xoolaha tabcaday, oo kadibna labada wiil ciyaalka agoonta ah ka tegey, oo ninkii keliya adeerka ahaayo, ma garanaysa, uu xaajadiisa waad la socoteen. Qeybta saddexaad weeye, insha Allah ayna ku gabagaboobayso. Inkastaa qiso kale inaga soo dhex gashay, berri bay noqonaysaa taasi, laakiin tan waxay inoo maraysay wiilkii intii la socotay, ninkii dhakhtarka ahaa oo ninkii agoonka ahaa. Dee labadii agoon mid waa tii dabadda aabihii waagii u diray oo dhakhtar buu Jarmalka ka ahaa, halkaas joogay. Kii kaletana kiioo dalkaa yimi, dhakhtarka ahaa ee dalka yimi, iyo kii la dilay oo labada wiil oo ilmo adeertaa inta dileen aanse ka warqabin in ilmo adeertii dileen, oo odaygii ugaaska reerka uu ahaa beesha uu diidayay in ay waxani sii faafto, nimankana uga baqayay inay dilaan liajli hantidii aabihiis ay ku dilaan. Sidaa daraaddeed madaxa iyo gacmaha iyo ka jijibiyeen oo dhakhtarka loo qaaday, markii dambena tabliiqa lagu daray oo nin balwadeed ahaa. Odaygu isleeyahay bal ninkan haddii balwadan iyo waxan ay ka joogsadaan, ugaasku uu aaminsan yahay de qof buu noqonayaa meel iska soo saara. Kadibna tabliiq 40 beriya uu ku baxay dhinaca iyo ilaa iyo adigu dhinaca dee Soomaali Galbeed uu ku baxay, meelaha hadda loo yaqaano kilalka weeye, uu tabliiq ku baxay isaga iyo nin kale. Ninkaa kale oo raacay, awal labaa lagu daray, mid baa dib u soo noqday, laakiin midka raacay waa nin isaga lagu lacag siiyo, ma fahmaysa? Wuxuuse iska dhigayaa inuu maaragtay tabliiq ku dar baa la yiri, laakiin kastuu isaga laftiisu nin iska ehludiin ahaa, haddana kolba uun 40 raacaan iyo 40-kaana isla socdaan, isku meesha ku baxayaan iyo wax kale ma ahayn ulajeedku. Ninkan inuu balwadaas ka joogsada yahay. Walaalkii waa yimi, ninkiina 40-kii wuu soo dhammaystay. Sheekadii waxay ku kulmeen magaaladii iyada ahayd ayay ku kulmeen. Ninkii marka ahaa Jarmalka ka yimi wuxuu yaqaanaa oo garanaya guriga aabihiis kuu isagu ku dhashay iyo kii caruurta walaalihiisa ku dhasheen oo kale iyo wixii oo dhan buu garanaya. Laakiin hantida kale oo dhan nin maaragtay qaar buu yaqaanaa, laakiin nin si dhaba waxaan usii og ma aha, balse guud wax badan uu og yahay baa jira. Balse intuu wiilkan dibadda loo qaaday waxyaabo badan oo odaygu dib uu usii yeeshay uusan ka warqabin baa jirta. Balse xantu waa iska balli balli. Ninkan hadduu yimi isla markiiba ugaaskaa la ogaa, waa la kaxeeyey xaafadii, waxaa la geeyey ugaaska. Ninkii ina hebelahaayo weynaa oo maqnaa oo dibadda baa yimi wey. Telefoon baana lagu wada hadlaa oo sheekada oo dhan waa ka dherigsan yahay. Adeerkii iyo ilmo adeertii iyo dantu waxay kaliftay inay ugu yimaadaan gurigii ugaaska. Ninkan isaguna waa soo socda, jidka kusoo jiraa, wiilkii la dilay nabarada lagu dhuftay. Bartaasaa lagu kala garamay oo inaad wiilkii yaraa disheen oo xoolihiisa ku disheen. Sheekada waa la socdaa buu yidhi adeer, adiguna aa u dirtay. Odaygu waa dhaartay, anigu ma ogeyn wiilashaasi iyagaa maaragtay sheekadaa sameeyey, qaladay geysteen buu ahaa, waa kan.
Calaa iyo kulli xaal, ama qalad ha ahaado ama yuusan ahaan, laakiin guryahan guryo iyo hanti aabbahay leeyahay sooma ahayn wey. Taa waa ka garamaynaa. Tii waalidnimada hadda iyo salaanta ay igu timaadeen waa idinka guday, laakiin taa waa ka garami doonaaye mar kale inoo tahay. Tol baana isugu keen imaanaya, hebella waa soo socdaa. Sababtoo ah markii ay u imaanayeen odayga iyo nimankan, ugaaskaa ninkan la hadlay wuxuu yidhi, adoo keligaa ah iyo walaalkaa oo keligiisay heleen oo la garami jireen, laakiin hadda laba nin baa tihiin. Marka idinkoo laba ah, gabdhaha walaalahayna ha yimaadeen, idinkoo dee reer hebela baad la hadli doontaan ugaaskaa waxaan naqshada u dhisay. Marka wuxuu yidhi waynu wada hadli doonaaye, caafiya, waa isa salaanay, waa is aragnay, nagu waa noolahay wakaa. Waayahay, ninkan reerkiisii walaalihiis waa soo socdaan, wiilkiina waa soo socdaa. Waa yimi wiilkii, waa lays arkay. Ninkaasi ma oga nabarada inay niman dileen, ma oga weli, weli ma oga. Magaaladii buu yimi. Hadduu magaaladii yimi, ugaasku xiriir waxaa lala leeyahay ninka kale. Ugaasku waxaa la yidhi toos guriga keen. Gurigii baa la keenay, ninkii walaalkiisa ahaa baa loo keenay, waa isbarteen. Meeshii bay cabaar isku ooyeen. Wuxuu yidhi waa i dayacday, aad baa i dayacday, macnaha dhibaato badan baana igu samaysay oo maaragtay dhibaataa iga geysatay, anoo ilmo yaraa iga tagtay oo agoon ah, waa i dayacday buu yidhi. Adigu mudday isku ooyeen. Wiilkii baa wuxuu yidhi, niyahow, inaad dhaawac tahay oo maaragtay haddase aa caadi tahay baa lay sheegay, maxaad dareentaa? Jawigiisii uu ka waraystay. Wallaahi niyahow, markuu gaarigu i jiirayo oo waa kan ninuu ogyahay. Wuxuu niyow dhegeyso, gaari kuma jiirin, niman baa ku dilay, aniguna sababtaan ku imi oo Yurub kaga imi waa intaa, niman baa ku dilay oo nabara kuu geystay, adoo sii jeedaana lagugu dhuftay, gaarina kuma jiirin, laakiin gaarigu gadaashaadu taagnaa, gaariguna kuma jiirine, nimankaasaa ku dilay oo madaxana nabara kaa gaarsiiyey, gacmahana dee intaa kugu dhacday, nimankaasaa kugu dhuftay. Nimanka kugu dhuftayna waa adeer hebel wiilashiisa. Wiilkii yaab, ma waxa nabaradaa ii geystay ma ilmo hebelba? Walow uusan dee kani kale aqoon hebel iyo hebel uusan oran karin, laakiin nimankaasaa ku dilay buu yidhi. Haddeerna anugu waxaan u imi inaan kala baxno, xaqa aan leenahay inaan qaadano, iyagana ay bannaanka ma garanaysaa. Adiga laftigaagana meeshan inaan kaaga tago ma rabo, si kastaba aan ku kaxay oo ku kaxaynaya, laakiin hantideenna bal horta inaan qaadano ayaan doonaya. Ninkii dhallinyarada ahaa dawdar buu ahaa, nin iska helo murqaana buu iska ahaa oo aan waxaas, laakiin markan ma aha ninkani, ma aha markaan ninkii hore ma aha, waa nin isbedelay, waana nin garab haysta maanta ugaaskii beesha iyo oo dee u dhex ahna uu garab taagan yahay, walaalkiis oo qurbaha ka yimin uu garab taagan yahay. Markaas ayaa waxa dhacday in ay si fiican u sheekaysteen, hooyadii, walaalihii, dadkii oo dhan yimaadeen, in si caadiya tolkii loo galay sheekada, inay soo baxday guryahan oo dhan inay wada lahaayeen laba nin, ninkii uu dhulka bixin jiray iyo waxaa meesha yimi ninkii kale oo isagu la cabirayay oo qolyihii wax cabiri jiray ahaa, ninkii dhulbixiyaha ahaa oo uu afgashaday kiibaa meesha yimi. Sheekadu waa ballaaratay, waa la yimi. Ninkaasi nimankaana ma kala xigaan, nimay kala xigaan maa, waa laba nin oo walaal ah. Shirkii ugaaskii baa ninkii baa la keenay, shir weyn baa la isugu yimi beesha oo dhana, odaygii iyo wiilashiisii oo doobinaya oo garab ah iyo labadaa nin. Markan waa laba nin. Haddii sheekadii la bilaabay Odaygii wuxuu yidhi dhulkayga anigaa leh, gurigaasna ninku isagaa lahaa, kanna isagaa lahaa. Ma sheegan karo oo dee guryahani ninkani reer baadiyo ahaa markuu guryahan lahaa, moogta labadaa guri, laakiin inta kale isagaa sheeganaya, anaa lahaa. Odaygii oo nin weyna waa meesha fadhiyo oo iska aamusan, go iska garwaaxeedsano iska fadhiyo, nin weyne mas-uula, ninkii dhulbixiyaha ahaan jiray dowladdii Siyaad Barre baa meesha fadhiya, taasuu daawanaya. Sheekadii markay dhammaatay, ninkii dhulka waaxda dhulka qaabilsanaa inuu la qoro baa yidhi, hebelow, markaa magaca isku qoraysay maadaan igu oran jirin walaalkay baa leh, adigase yaa kuu ogolaa dhulalkan? Marmarsiyuu haystay, isagu waa loo ogolaay. Ilaahay ka baq buu yidhi, xaqa agoonta, xaqa agoonta ha cunina, ilaahay ka baq. Odaygii halkaas wuxuu la soo istaagay, anigaa leh, kitaab baan marayaa buu yidhi, anaa leh hantidayda. Walaalkay labadaa guri maan wax kale ma lahayn. Ninkaa wuxuu yidhi dhegeyso haddaba. Ninkii aamusnaa, anigu waxaan ahaa ninka qaabilsan, heblaayana waa joogtaa oo aniga iga hooseysay, hebel anigu isdhihi jiray dhulkaas walaalkay iigu qor, la iima ogole ah. Gurigaas halkaa ku yaalla aniga ogaanshahayga waxaa ku qornaa hebel, maba la ogaba inuu ku qoran yahay dhulkaas hebel, inuu ku qoran yahay ninkaa uunbaa og dhulka bixinayay. Agoonta aabbaheedaa ku qoran buu yidhi gurigaas, dhulka halkaa ku yaal iyo kaa iyo kaa iyo kaa hadda aad dhisatay aan wada aqaana, oo dhismuhu waagii horena la dhisay, haddeerna adigu aad dib usii habaysatayna, kitaab ilaahay waxaan ugu marayaa in aniga iyo isagu qaab musuq maasuqa oo macnaha dowladda laga qarinayo in adiga magacaaga loogu qoray ee aadan adigu lahayn, kitaab baan ku marayaa, aniga idinma ima kala xigtaan. Magaala waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Sabab aa adigu ku yeelan kartay iyo qaab aa ku yeelan kartay ma jirin. Ninkan markuu beertaas weyn, waa beer weyn oo loo yaqaano agoonta, laakiin markan odaygu u haysto beertaa weyn iyo saddexdaa dhul baa ku qornaa guryahaas. Halkaa markay sheekadu u maraysay buu adiga kuga qortay. Weliba sidaan aada ugu malaynayo dhulkaa hadda bakhaarka uu ku yaallo sabraloogadiisii hala keeno, wiilkan yar baa ku qoran buu yiri. Show odaygani waa ninkii dhulbixiyaha ahaa oo saxiixa lahaa, magaca lagu qoray waa wiilkan Jarmalka ka yimi baa ku qoran, waana dhulka ugu istaraatiijisan marka la eego dhinaca maaragta meel suuq noqotay oo bakhaaro waaweyn ku yaalaan. Odaygu show dhulka waa iska bahalkaystay, xataa sabraloogadiiba ma hayo, dukumiintiiba umaba hayaba. Anaa leh, anaa leh, odaygu iska soo jaray. Adugu markhaantiyaa lagu helay, ninkaas markhaanti buu noqday, ninkaa kaleetana markhaanti buu noqday. Waxaa la yidhi hantidaa maxaa ka ogosha? Calaa iyo kulli xaal waxaa laga wareejiyey gurigii iyo gurigii kale iyo beertii. Dhiiggii ninkan iyo wixii kharash ku baxayna waxaa la yidhi waa inaa fooqalmiis ka dhigtaa. Wiilkii yarka ahaa oo nin fiican noqday oo garhareed yeeshay oo gar leh, gar buu leeyahay, garkiisii la baxay oo wadaada oo Subxaan Allah, subxaan Allah hoos ku haya, waa wiilkii la dilay oo tabliiq ka yimi oo nuurkiisu baxayo. Oday abtigiisoo meesha fadhiyey baa yidhi gabadhaydaan siiyey wiilkan yarka ah, anaa gabadhayda siiyey, ha lagu meheriyo. Meeshii wuxuu ka helay ninkii taageeru ka helay. Si kasta ha ahaatee, labadaas iyo waxaa looga qaaday beertii, dhulkiina waxaa la yidhi waxaa lagaa sugayaa caddayn iyo inaad sabraloogadaada la timaadid. Sabralooga waxaa lagaa rabaa baa la yidhi dowladdii hore ah la imo meesha. Wuu iska tegey, nimankii guux baa galay. Adagu wiilashaani waa kuwii ninka dilay, mag baa laga rabaa, oo dhiiggii ninkan dhakhtar baa dhakhtarkii intii ku baxday iyo wixii oo dhan dukumenti ahaan baa loo hayaa. Culimaa loo geeyey, waa la simay, dhiiggii baa la simay, wiilkan dhiiggiisii inta la simaayey iyo walaalkiis lacag baa lagu fangareeyey, waa loo aroosay. Wiilkii aroos buu iska galay, jawi degan, ninkii qaadcunka ahaa belada ahaaba ma aha, jawi degan aroos buu iska galay. Gabar la siiyey oo gabar fiicana oo miskiinado iyaduna wadaada oo ninkaas uu dhalay, nin odayo abtiya uu dhalay baa lagu meheriyey. Jawi degan iyo aroos buu galay. Ninkan fasixiisii baa dhammaaday. Ninkii weynaa wuxuu yidhi war anigu waa tegayaa, sabraloogadaas anigu sidaydaba waa soo guurayaa, dhakhtar baan ahay. Intii marka uu meesha joogay buu wuxuu ogaaday in dhakhaatiir looga baahan yahay, niman dhakhaatiir iyo waxbuu la kulmay rag inuu meel cusbitaal ah furto oo jooga. Awal wuxuu rabay inuu wiilkan walaalkiisa ka wado dalka, laakiin waxaaba u soo baxday inuu cusbitaal weyn ka dhigto, ma garanaysaa, ay samaystaan meel cusbitaal weyn isaga iyo dhakhaatiir kale, waka isaguna uu dhakhtarka markaa ugu muhiimsan markaa yahay. Waa la isku afkartay, waaba soo guurayaa buu yidhi, anigu waa tegayaa, xaggaan tegayaa, shaqadaasna waa iska soo kansalayaa, carruurteydana waa soo kaxaysanaya, waana imaanayaa. Wuxuuba sii diyaarsaday gurigoodan suuqa bartankiisa ku yaalla inuu dhismo cusub saaro, kadibna uu sameeyo inuu maaragtay waa guriguu isagu ku dhashay inuu markaas dhakhtar ka dhigo, cusbitaal weyn ka dhigo oo qalabkii iyo wax walba iyo uu soo diyaarsato. Wiilkii arooskiisii wixiisii kana waa iska tegey, dhulkii iyo sheekadiisii waa isku dintay, waa la kala aamusay, xariifkaana waa baxay. Wiilkii yarkaana dee xiriir toosay leeyihiin, gabdhihii walaalihiis ahaa iyo eedadiis iyo dadkii oo dhan way joogaan. Wiilkii yaraa nin waxgala buu noqday. Ninkii lacag buu soo diray, lacag hadduu soo diray wuxuu yidhi hala dhiso. Marka waxaa jiray lacaga uu soo diray tiro badan oo ninka kale oo waagii lala diri jiray uu guriga ku dhistay. Taasna waxay gaartay isku qabsi. Wuxuu yidhi aniga waxaan wax ugu diri jiray xawaalad, xawaaladda rasiidkeedii baan keenayaa, waxaa dib la isugu soo laabanayaa Soomaaliya, intii rasiid, intii lacag aan u diray oo uu diri jiray oo dhan baan soo saaraya. Beriga horetana Western Union iyo waxbuu wax ku diri jiray, waagi dambetana xawaalad buu ku diri jiray caadiya. Kiibaa hadlay, kiibaa soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaasi lacag fara badan buu igu leeyahay, waxaa lacag uu soo diri jiray anaa isticmaali jiray, xataa ma garan walaalkiisa agoonta iyo agoonta yararka ay xataa si hal billa xataa ninkaasi ma garan, aabihiisa iyo walaalihiisa ku biili jiray. Cajaa'ib, waa kii isaga waxbarashada uu u diray ninkaani. Si kasta xaaja ha ahaato, waxaa dhacday in guryihii la dhisay. Ninkaani guryihii haddii la dhisay waxaa loo diyaariyey qaab cusbitaal baa loo diyaariyey oo habaysan, qolalkii jiifka iyo wixii maaragtay dhakhaatiirtu meesha ay fariisanaysay, adduunya waxbaasaa la isugu qoofalay, jawi degan baa guryihii loo sameeyey. Qalabkii iyo wixii iyo siduu ku soo qaadan lahaa, shaybaara casriya iyo adduunyo, cusbitaalka qalabeyntiisii buu soo diyaariyey. Muddo 9 bilooda Ayay ku qaadatay macalaa soo wareegitaankiisii, ciyaalkiisii, xaaskiisii, wixii hoos la soo wareegay. Waxaa la keenay magaaladii baa la keenay. Ninka cusbitaalkii buu furtay, caruur waaweyn buu wataa oo wiilalah, wiilal u badan buu wataa. Xaaskiisii iyo ciyaalkiisii meesha joogaan, waxbarasho iyo caruurtiisii baaba waxay yihiin dad maaragtay aqoonna leh, laakiin ma garanaysa luuqadii tan Soomaaliga waxay uga baahan tahay waxbarasho uga baahan, luuqadii Soomaaliga iyo dadkiisii wuxuu ku tarbiyeeyey halkaas. Wuxuu kala qabsadeen iyagiina Soomaaliya. Wiilkii yarka ahaa ilmaha u dhashay. Almuhim, odaygii wuxuu keeni waayey sabrloogadii. Wiilkii kale wuxuu qirtay wixii lacag ahaa oo dhan uu ka qaadi jiray inuusan weligii cid siin, reerkana ay ku maqan yihiin, uuna diyaar u leeyahay inuu maanta bixiyo, hala xukumo. Aniga dhowrkii biloodba lacag baan ka qaadi jiray, qiyaastii hadduu haysto bahalkiina. Wuxuu soo helay qayb dhan, ilaa ninkan biil baa laga qaadqaadi jiray, qayb dhan oo buu soo helay lacag markaas $7,000 ku dhow ayuu wuxuu helay risiidadeedii. Wixii kale oo dhanna waa waayey, wixii hore iyo waxyaabo kale oo dhan wuu waayey. Ilaa marba meel waa iska taqaan Soomaali, marba meel wax laga diray. Xawaalada Dahabshiil uunbuu ka helay. Berigii Barakaad jiri jirtayna waxba waa ka waayey. Western Union wuxuu ugu diray, iyada laftigeeda muu helin. Oo ninkaana berigii hore magacii ugu diri jiray waa wixii Talyaaniga buu ahaa, berigii dambena waa loo bedelay oo Ingiriiska baa sharcigiisii loogu bedelay. Isbedelkaas buu ku waayey, taasna ku waayey. Si kasta xaaja ha ahaatee, lacagtaa 7,000 ku dhow buu ku yeeshay ninkaas. Wuxuu niyow 10,000 baan ka dhigay lacagta, maadaama lacag kale ay maqan tahay, anigana caf allii masaamax, ma fahanti, walaala aynu ahaano, waxaan iyo qurunkaana ha dhammaadeen. Odagii aabbihiisa ahana wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aabow, guryahaas weligay baan maqli jiray iyo Allahay, anigu nin weyn baanahay, xoolahan iyo waxaana haddaa caawa dhimatid, caruurtan sida hebel iyo hebel iyo hebel iyo ku dhacday oo caruurtooda sarkhaamin inta noqdeen, guryihiina xataa ay gadgateen aysan waxba ka taransan, iyagiina maaragtay waalidkoodna ay u tabceen oo kale inaad noqotid baa laga yaabaa. Intaa agoonta xaqooda aad tacabtid oo hadda aad adigu sheegatid, hadhowtana caruurtaana ay ku fasahaadee, ilaa waa aragnaa caruurtan mooryaanta weeye. Aabog Caliyow, xaqooda bal kaas ay garanayaan oo aniga laftigaygu aan maqli jiray in wiilkaa yarka ay uu maaragtay dadka oo dhanna markhaantiyadiina ay sheegayaan, faraha ka qad." Odagii may may, odag waa diiday. Ninkii magaalada soo degay, xaaskii lagu guursaday, ninkii dhakhtarka ahaa, xaaskiisii horetana waa u joogtaa. Wiilkii yarka ahaa naag labaad buu guursaday. Wuxuu noqday nin shaqaystuu noqday oo iskii u shaqaysta oo aada u shaqaysta, weliba dhaqaale soo saara. Gabdhihii walaalihiisa ahaa agoonta iyaguna waxaa meesha kusoo biiray. Marka muddaa la joogay, 10 sano camal ah, wiilashii walaalihiis ahaa oo hooyadii dhashay, nimankii garab bay heleen, dhakhtarkii bay ka shaqeeyaan. Kuwii hooyadii dhashay wey, dhakhtarkii baa qaar ka shaqeeyaan, qaarna wiilkaanay la shaqeeyaan. Waa walaalihii kan yar bay ku hooye yihiin oo hooyadii dhashay. Dhinacaa garab bay ka heleen oo nimankaa niman lagu soo degdegi karo dee maaha, walaalahooda oo niman waaweyn ama markaan jooga oo ilaa labay ahaayeen awal. Wax kasta waa iska maaragta, Soomaalina waa la iska yaqaanayo, xoogaa way jirtaa in dadka lagu soo degdegi karo, laakiin mar baashaday laba iyo dhaafto laguma soo ordi karo, dadka laguma soo degdegi karo. Laakiin mid iyo laba iyo xoogaa wax laga yaabaa in lagu soo degdego. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxaa dhacday inuu markii dambe odaygii sakaraaday.
Markuu sakaraaday baa saddex islaamooduu lahaa u yimaadeen. Waxay dhaheen, hebelow, mid waliba Ilaahay ka baq, inaa xanuunkan ka kici doontid, inaa ka kacaysid Ilaahay baa yaqaan. Nabar baa ku haya, sakaraadkii baa ku saaran. Dhulkaas gurigaas aniga waxaa ii sheegtay inaa adigu aadan lahayne uu hebel lahaa, walaalkaa lahaa. Anigana heblaayna uu sheegtay, heblaayna uu sheegtay, annagaana garanay inaan kuu nimaadno, carruurtaana annagaa dhalay. Islaantii weyneyd oo carruurta dhashay oo dee baadiyaha markay ka soo xerooday u guursaday oo ma garanaysaa ugu horreysay baa sheekada wadda. Waxay tiri, warniyo, waxaan hantiya aniga wax kalaa iiga sheegtay, laakiin bal gurigaas war carruurta ha la siiyo xaqooda, iyaga iskale. Wiilkii yaraa, wiilkii weynaa oo curadkii ahaana markaas wuu joogaa oo isaga laftiisu wuxuu ku biiray dadka dalka wax ka qabsanaya oo way isaga soo tegay Ingiriiska oo markaa magaaladu joogaa. Isaga laftigiisu kambaniyo iyo waxbuu furtay oo isaga laftigiisu waa nin shaqaysta. Lacagtii $10,000 ahayd iyo waa hore u celiyey, mar hore siiyey. Iyagu waa walaalo, cafal iyo masaamax bay kala yihiin, dhibaato ma qabaan, laakiin xoogaa odagaa adeerka. Wiilkiina islaantaasaa dhashay oo islaantaa wadata. Wiilkiina dhinaciisu fadhiya, wuxuu leeyahay, aabbo, maanta anigu kambanigaa hebel ah baan sheer ka ahay, kaas anaa u madax bannaan oo leh, aabbo, dhaqaale waa haystahay, waxba gurigaasi kuu tari maaya haddii adeerkay lahaa, warkana waa ogahay. Aabbo, agoontaa xaqooda ha ku dhiman. Odagu naf baa haysa marka, xaaladdu waa meeshii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi, xaajadu hadday saas tahay oo go'aanka aad gaarteen, gurigan hebel isagaa lahaa, waxaan caddaynayaa, waa la kor wada fadhiyaa, waxaan caddaynayaa inuu hebel lahaa gurigaas ay deganta heblaayo oo yarka ah baan anigu leeyahay, waa islaantiisa ugu yar gurigay degan tahay, kaasaan leeyahay buu yidhi, gurigaas uun baan leeyahay. Guryahan kale laakiin mar walba markii inta loo soo qiimeeyo in la eg baan aniguna ku dirsan jiray, anigii walaalkayna waa isku afkarsanayn oo saasaan qayb ku lahaa. Waxaa la yidhi waaya, odaygii dardaarankiisa waa la wada maqlayay. Odaygii dhowr maalmood kadib waaba jiitay, waa dhintay. Nimankii waa isu yimaadeen, ugaaskii oo nin aada u fiicana iyo dee kuwan oo aan waxba isu qabin markaa oo walaala ah oo aan waxba isu qabin oo ilmo adeera, waa la isu yimi. Waxay dhaheen, niyow dhegeyst, dardaarankii aabbahayaanu wadnaa, aabbahayo waa dhintay, in xaqii laga rogaan rabnaa. Waxaa weeye guryahaas idinkaa iskale. Aabbahayo wuxuu sheegay gurigaas heblaayo degan tahay, eedaday heblaayo degan tahay mooyaane, inta kale inuu nus lahaa, dhulka uu nus lahaan jiray, balse xoolihii adeer lagu dhisay. Waxaan dambe uu odagu kusii darayna dee inuu isagu lahaa, haba ka tabco hadduu rabo xoolo asalkii halkaa kasoo jeeday, laakiin aabbahayo gooni u lahaa. Intaasuu noo sheegay. Labadii wiil waa isfiiriyeen, waxay dhaheen, inta guri aad degan tihiin dhammaan caf aliyo masaamax baa utihiin. Gabdhihii walaalahooda ahaa waxa ay xaq ku lahaayeen annagaa siinayna agoontaas, gabdhahaas xaqa ay ku leeyihiin annagaa bixinayna. Guryahaas oo dhan iyo wax kasta wixii uu ka tabcay oo dhan, intii uu cunayay dee aanan ogeyn iyo waxaan hadda yaallaba, dhammaantood waa cafiya lii masaamax bay yihiin buu ka yahay. Gabdhahana waa la hadlaynaa, gabdhaha annaga samirsiinayna. Waka sheeka noocaasay sheegeen. Hantidana waxba idinkama rabno, guryihiina idinkaale, wixiina idinkaale. Hadduu adeerkay markuu naftu kasii baxaysay uu saa gartay oo uu xaqii sheegay, wax allaale waxaan idinka baahanay, walaalaha yaa tihiin, waxaan leenahayna idinkaale, ma garanaysaa, waxaa idinku leedihiinna annagaa iskale oo niman walaalaa baynu nahay. Waayahay baa yidhi. Iyagii baa dib isugu noqday.
Go'aan waxay ku gaareen gurigii magaalada dhexdiisa ahayd oo waagii horena odaga lagu haystay in nimankii lagu wareejiyo waxooda kaleetana, sababtoo ah nimankii mooryaanta ahaan jiray iyo wixii iyo ninkan weyn oo kambaniyada le baa kala naashnaashay oo markan waa kala asturan yihiin oo nin walba biilkiisa wuu helaa, shaqana waa haystaa ku filan oo ma garanaysa. Ninkaana kala daberay, waa ninkii isaguna Ingiriiska yimi baa kala daberay. Go'aan waxay kusoo gaareen guryahaas in ninkaas la siiyo, maadaama ay agoontu saamaxeen in guryahooda dib loogu celiyo oo la yidhahdo annagaa idiin garanay, qaata. Waxay dhaheen shir dambe isugu imaanaa, gabdhihii ha loo yeero, gabdhihii inaad samirsiiseen baan rabnaa inaan ogaano sheeko noocaas. Labadii nin gabdhihii bay la hadleen. Haddee waa iska gabdho Soomaaliyeed oo markii cabaar la yiri walaalay, adeer, adeer, adeerkeen, aabaheen keligiisa la dhashay la yiri, waa iska ooyeen gabdhihii. Waxay dhaheen waxba uma qabno, wax aan u haysanaa ma jirto. Gabdhaha laftigooda iyo nimankooda iyo ma garanaysa, kuwo magaalo kala degan maahaane, markaas laba gabdhood oo la deganaa magaalada la deganaa iyo ma garanaysaa nimankooduba shaqaalay nimankaanu yihiin oo waa niman la shaqaysta, guryana waa leeyihiin waana shaqaystaa oo hanti fiican bay leeyihiin, niman baabuur ku socda oo ganacsada, ma garanaysaa, iska maaragtay ladan wey. Gabdho wax u baahan maaha. Gabdhihii waxay dhaheen waxba ugama baahnin. Kuwa kaleetana waa samir siiyeen, waa samir siinayna. Marka qolyahana u yeeray, iyagu horay u basradeen kuwan walaalaha gabdhahooda waxay dhaheen adeerkeena inu cafino, waa dhammaatay. Laakiin kuwana waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa inaan hortayada wax walba ku ogaano oo aabbahayo si aan xaq u raacin. Gabdhihiiyo jooga kulligooda jooga oo laysu yimi baa la yidhi xaaladdii baan rabnaa inaad nooga warantaano. War xaaladdii saasaan ku dhammaynayo, adeerkay waxba uma qabno, cafal iyo masaamax. Sheekadii haddii meeshii laysku saamaxay, waxay dhaheen dhegeysta haddaba, annagu niman yahow, ma hantida kale aad noo saamaxdeen mise gurigaa? Hantida kale aad noo saamaxdeen oo dhan waa idinka aqbalay, laakiin gurigaa idinkaa iskale, maanta idinkaa le, berri idinkaa le. Ha loo yeero tol, ha loo yeero ugaaska, ha loo yeero cid walba, ha loo yeero, gurigaa idinkaa le. Nag waa isku mari waayeen, waa diideen, ma rabnay dheheen. Waa ka tageen, ugaaskay u tageen, waa ka diideen, walaalahood weeye. Marka waa diideen nimankii ilma adeertaa, waa laga diiday, ninkii dhakhtarka ahaa way diideen. Xaggay tageen ugaaskii, maxkamaddaa la tegey, ugaaskii iyo dadkii oo dhan markhaantii oo jooga in uu leeyahay wiilkii ku qornaa, in uu leeyahay hebel hebel wakaa annagu aanu saxiixnay inaanan lahayn, laakiin in ay reerkaasi leeyihiin, asalkiina uu lahaa odaygu, magac ahaana uu ninkaas ku qornaa, magaciina uu ku qoran yahay. Wakaa warqadii baa lasoo sameeyey, waa lasoo kala saxiixday, iyagiina waa loo yeelay, gacantaa laga saaray. Waxaa la yidhi hada wasalaam, guryihiina idinkaale, wakaa maamusha. Meeshii bay ku walaaloobeen oo hadda iyo kow iyo in wiilkii yarka ahaa oo wadaadka ahaa, kii yaraa, kii dhakhtarka ahaa, kii kale maahane, kii dhakhtarka ahaa, in gabar in adeertiisa lagu nikaaxo oo sheekadii khalaas walaala ay noqdaan. Halkaasay kusoo gabagabowday. Odaygiina la maaragtay la yidhaahdo hada wasalaam, cafaliyo masaamax buu yahay, caruurtiina ay adeerkood sidii ku cafiyaan. Qisadu intaasay ahayd, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu, nooli kulanteed. Laakiin dhakhtarkii oo soo wareegay oo wadankii wax ka noqday oo ilaa maanta ilaa heer madaxeed gaaray, iyo kii kaleeto oo in adeerkiisa ahaa iyo iyagii oo walaala ah oo gacmaha isqabsaday oo isu garaba, labadii odayna ay saas ku tageen. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu, nooli kulanteed.